Walfajri walayaalin cashr washafci walwatr. Culimmadu shafciga waxay ku fasiraan maalinta 10aad, witriguna waa maalinta sagaalaad. Marka maalinta sagaalaad maalmuhu Ilaahay ku dhaartay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoommada naarta ka xoreeyo. Dadka marka cudurdaarka leh, sida gabdhaha ee aana soomi karin, dadka waayeelka, dadka xanuunsan, qofkii ama safar iyo howl ku jira, ahlu cadaarka oo dhan si guud markii la isugu geeyo fursada u furan. Fursadda waa takbiirta in la badiyo, weliba ereyadii hadda aad soo sheegano, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, axabu lkalaami ila Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan walaalaheena sharafta leh ee nagala socdaa TV-ga Shabeelle iyo kuwa inaga dhegeysanaya raadiyahaba, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Dooga Toosan oo hadaan oo kale si toosa aad kaga daawataan kanaga dhegeysataan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan haddii Ilaahay raale ka yihahdo, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa, waxaynu ku guda jirnaa 10ka hore ee bisha Dulxaj, fadliga ee leedahay in la soomo maalmahan iyo acmaasha kale ee khayriga ay ku dhex jira maalmahan wanaagsan ayaynu barnaamijka toddobaadkani kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga oo stuudiyaha igula sugan Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq. Kusoo dhawow TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle, Rasaaq.
Waa ku dhawahay.
Maasha Allah, sharaf bay noo tahay, Ilaah ku barakeeyo, kusoo dhaweynayna. Waayahay, anigu waxaan ahay wanaajiye, xagga farsamada TV-gu waa Cumar, raadiyahuna waa Mursal. Aynu gudagalnay barnaamijkeenna. Waxaynu ku bilaabeynaa, waa maxay fadliga gaarka ay leedahay bishan barakeysan? Waa maxay fadliga gaarka ee bishan ay kaga duwan tahay bilaha hore, Sheekh Cabdullaahi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bishan Dulxija waa bil qiimo badan, bilaha 12-kana wax dheer. Si guudna Ilaaha nooga warrama arrinka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Marka afarta bil oo ashhurulxurum bil ka mida waaye. Afarta ashhurulxurumna waa saddex xiriira: Dulqacda wa Dulxija walmuxaram iyo Rajab oo ka horeysa Shacbaan. Marka si guud bishu waa bil ashhurulxurum ka tirsan.
Maasha Allah. Fadliga gaarka ee bishan ay leedahay?
Bishu fadli gaara ayay leedahay. Ashhurulxurum xataa ay dheer tahay, waa weliba tobankeedan hore. Dhanka adilada, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiimi, walfajri walayaalin cashr washafci walwatr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay fajarka iyo waabarka iyo habeenno tobana. Habeenadu tobanka culummadu, gaar ahaan Ibnu Cabaas oo caalimkii turjumaan lqur'aan, xabru hadi lumma ahaa, wuxuu ku sheegay inay tahay 10ka ugu horeeyo bisha Dilxija. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: wawacadnaa Muusa 30 leylata wa atmamnaha bicashrin. Culamada tafsiirka waxay ku fasiraan tobanka 30ku inay tahay bisha Dilqacda, tobankuna ay tahay bisha Dilxija. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala ayaa fadaaisha iyo khayrka faraha badan ee noo dhexgeliya bisha. Marka wuxuu Ilaahay ku dhaartana waa hadda shay weyn oo na tusayso weyninka ajirka iyo fadaaisha laga helayo. Si guud waxaa ku soo aroortay axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Salawaatu llahi wasalaamu
Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro camal la sameeyo oo ka fadli badan maalmaha camalkooda. Asxaabu Rasuulillaah oo jihaadka iyo nafta in la huro uu arkayay camalkan ugu sarreeyo iimaanka kadib ayaa su-aashii weydiiyo Rasuulka Ilahi o jihaadkana. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Jihaadka xataa maalmahan ayaa camalkooda ka fadli badan jihaad aan maalmahan ahayn, camalka maalmahana ka fadli badan, ilaa qof baxay ee halkaa nafsadiisii iyo maalkiisiiba ku waayey, kaa keliyaha wax dheer.
wasalaamu caleyh.
Marka culeyska iyo dhimashada iyo mashaqadu oo jihaadka leeyahay iyo si uu ajir badan yahay, maalmahana ka ajir badan haddii acmaal saalixaad lala imaado.
Maasha Allah.
Si guudna salafku waxay u arki jireen saddex tobanaad aaday u weynay jireen oo ay ugu horeyso 10ka ugu dambeyso Ramadaan, 10ka ugu horeyso bishan Ciidulxija iyo 10ka Muxaram.
Marka waa la weyneyd, way weyney jireen, macnaheedu cibaaday ku weyney jireen. Marka waxaa habboon marka in maalmaha laga faa'iideysto.
Aad iyo aad. Maanta waxaynu maraynaa maalintii shanaad ee bisha Dulxij oo maanta oo Jimcaha ku aastaysan. Maalmahan sagaalka ah, maxaa leedahay, hadda shan aynu kasii marayno, afarna ay nooga harsan yihiin, soomideeda bal ka waran, Sheekh Cabdullaahi?
Waa mahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo. Waa su-aal muhiima. Si guud maalmahan waa soonku waa qeyb ka mid a acmaasha saalixaadka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi acmaasha saalixaadka si guud soonkii waa qeyb ka mid ah, waana waxyaabaha ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa, oo qofkii hal maalin Ilaahay dartii u soomaa, Ilaahay wuxuu naarta ka fogeeyaa 70 dayrood, 70 sano ayuu naarta ka fogeeyaa.
Maasha Allah.
Marka soonku si guud wuxuu soo gelayaa acmaasha saalixaadka, laakiin acmaasha saalixaadka hu guud ayaa in la badiyo ayuuna faray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba wuxuu noo sheegay: faakthiruu fiihina min altakbiiri waltasbiixi waltahliili waltaxmiid. Waxay aada u badisaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Maasha Allah.
Ilaahayna xuskaa uu noo sheego: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Waxaa la isku xiray maalmaha macluumaadka inay 10-ka beri yihiin, sidoo kalena xuska Ilaahay la badiyo. Marka si guud in xuska Ilaahay loo badiyo oo maalmaha fadaa'ishooda laga faa'iideysto, waa fursat alcumri.
Maasha Allah.
Waxaa la arkaa inaysan noloshaada mar kale kusoo marin. Marka ma sahlana in si dhaba uga faa'iideysato oo aa u aragto fursaddii nolosha, aakhirana aad camal wanaagsan u kaydsato, ayaan nafsadeedii tiinaba ku baraarujinaya.
Waaya, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdirasaaq, Ilahi subxana wa tacala ha ku wanaajiyo. Waxaynu ku guda jirnaa mawduuceena. Waxaan usii dhaadhaceynaa xagga iyo maalintii sagaalaad ee bisha Carafa ama Dulxij. Soomidda maalinkaa ka bal ka waran iyo dhaxalka wanaagsan ee rasuulku uu inoo reebay sal Alla alay wasalam.
Maalintaa waa maalin xusid mudan. Isla daliilkii aa soo qaadanay, suurat lfajri walfajri walayaalin cashr washafci walwatr. Culimmadu shafciga waxay ku fasiraan maalinta 10aad, witriguna waa maalinta sagaalaad. Marka maalinta sagaalaad maalmuhu Ilaahay ku dhaartay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoommada naarta ka xoreeyo. Allah subxaana wa tacaala malaa'igta ugu faanaya addoommadiisa sida ay maalinta isku bihinbihinayaan oo Alla u baryayaan oo ay ayagoo booreysan oo rafaadsan u taagan yihiin Carafo, intii kalena ay u gaajaysan yihiin. Maalinta maalin aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku faanaya waaye.
Maasha Allah.
Sidoo kalena waa maalin aad u fadli badanoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay waxyaabaha maalmaha la sunneeyey qofkan xaajiga ahayn waxaa ka mid a soonka. Soonkaasna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay soomidda maalinta Carafo waxaa lagu dhaafayaa 2 sano dembi dhaafkeeda, sanad tegey iyo sanad soo socdo.
Maasha Allah.
Marka ma sahlana 2 sano. Ummadaheennana, ummadeennan, gaar ahaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa jirto acmaal fara badan oo noocaas oo kale ah oo la leeyahay waxaa ku soo aroortay fadaa'il aad u fara badan, hal sano dembi dhaafkeeda, 2 sano dembi dhaafkeeda. Culummadu xikmaddu waxay dhahaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore waa naga cimri dheeraayeen. Ummadihii qofkaa cimri dheerna hadda wuu ka camal badanayaa. Si ummadihii hore u haleelno in cumriga ina gaaban lagu kabay acmaal waaweyn ajirkeeda. Marka maalinta waa maalin weyn, waa maalinta ugu qiimaha badan. Duco la baryo maalintaasaa ugu qiimo badan. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leey: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa.
Maasha Allah.
Duca waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo ambiyadii uga horreysana waxaan dhehaynay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka wardiga in lagu celceliyo oo la soomo si guudna acmaashii saalixaadka aan waxba loo kala reeban.
Maalinka soomideeda 2 sano oo dembi dhaafa oo xagga Allah subxaana wa tacaala ka sugnaan doona insha Allah. Ilaahay dhammaanta hayna waafajiyo. Maxaa la gudboon ummadda muslimiinta ah meel kastoo dunida joogaan inta aan u suuragelin acmaasha xajka dunida daafeeda ku nool?
Allah ku barakeeyo, waa su-aal muhiima. Waxaa muslimiinta si guud u habboon, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waaye in xaajigii keliya uusan ku koobin ajirkiiya, si guud oo u baahiyey.
Maasha Allah.
Marka maalinta camal kastoo saalixa oo aa samayso, oo qur-aan akhrina, oo sadaqa bixina, oo baari noqosho waalidka, oo kafaalaqaad agoona, oo u kaalmeen qof dhibana, ka ergeen qof hadalkiisa meel dheer aa gaari karina, camal kastoo saalixa si guud, camal kastoo saalixa Ilahay wuu ka ajir siinaa. Maalintaa waa laba jibaar.
Maasha Allah.
Waa maalin qiimo badan.
Marka soon keliya maaha ee acmaashii saalixaadka si guud, qur-aan akhrintii, intaa maalintaa ka gaari karto, ciddii u tafaruqi karto cibaado maalintaa waa maalin lama siisto, waa maalin qiimo badan.
Ilaahi subxaana watacaala cibaadadiisa, takbiirtii iyo taxmiiddii iyo lagu dadaalo maalinkaas, aad loo xuso, maxaa la yihahdaa, lagu saliyo rasuulka sal alla alay wasalam, camal kastoo wanaagsan oo ajir uu ka helaya qofka muslimka inuu maalinkaa laazimo oo adduunyo intoo soo laalaabo oo xagga aakhira u jihaysto, si Ilaahi subxana wataala dembi dhaaf ugu helo, camalkaa wanaagsan ugu sameeyo.
Waa sidaas walaal, Allah ku barakeeyo. Way xasuusisay qaybta takbiirta. Takbiirta si guud 10-ka beriba waa la isfaray. Takbiirtu culimmada labay u qaybiyaan: takbiir mutlaqa iyo takbiir muqayada. Takbiir furan, takbiir furan oo bilaabato bishu markay dhalato, maalintii koowaad ee bisha takbiira bilaabatay, way iska socone, meel kasta lagu qaadaya takbiirtaa furan.
Maxay kala yihiin labada? Dulxij.
Takbiirta muqayadkaana maalinta sagaalaad subaxeeda, salaada subax kadib ayay bilaabane, ilaa maalinta ciidda ugu dambeysa casirkeedii ayay takbiirta muqayadka ah oo salaadaha kadib ayaa taa la akrinaya. Laakiin takbiirtii furneed xilli kasta in la qaado, meel kastana lagu qaado ayaa ayadana la jideeyo. Allah subxaana wa tacaala waa tooliyey: "Waydkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat." Marka xuska Ilaahay si guud takbiirta in la badiyo waa muhiim.
Dadka aan awoodin inay soomaan maalintaas sagaalaad ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ee labadaas sano dembi dhaafka ee lagu helayo, Ilaahay subxana watacaala hayna waafajiye. Ayna maxaa la gudboon maadaama aysan awoodin soomideeda? Maxaa kale oo sameyn karaan oo camal wanaagsana oo u banaan, sida dumarka aan daahirka ahayn oo kale ee maalinkaas aanan ka faa'iideysan karin, iyo dadka la midka ah, maxaa camal oo qaban karaan oo u furan? Sheekh Cabdullahi, Allah ku barakeeye.
Waxaa u furan fursado kale. Soon keliya ma la dhahayn, camal saalix oo guud ayaa la dhahay. Dadka marka cudurdaar kale, sida gabdhaha ee aana soomi karin, dadka waayeelka, dadka xanuunsan, qofkii ama safar iyo howl ku jira, ahlu cadaarka oo dhan si guud markii la isugu geeyo fursada u furan. Fursadda waa takbiirta in la badiyo, weliba ereyadii hadda aad soo sheegano: "Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar." Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu lkalaami ila Allah", Ilaahay hadallada ko ugu jecel yahay waa afartaa eray.
Salawaatu wasalaamu caleyh.
Sidoo kale adyabu lkalaam ayay axaadiistu ka cabireen, hadalkan ugu qiimaha badan. Sidoo kale axaadiistu waxay ka cabireen Ilaahay inuu erayada ka xushay afar: "Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar."
Maasha Allah.
Maalinta qiyaamana adkaarta oo qofka aqrinayo miro fiican ayuu ka guranayaaho. Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam erayada oo ku dhawaaqayo in qofku uu la mid tahay "Subxaana Allah" hadduu dhaho qof intaasoo addoon xoreeyey, "Alxamdulilah" hadduu dhaho qof 100 neef la baxay isagoo hadiya oo xaramkii geeyey.
Salawaatu wasalaamu caleyh. Maasha Allah.
Marka fadaaisheeda aad u fara badanta, qof 100 faras jihaad ku sadaqaystay. Marka si guud wax la koobi kara maaha fadaaisheeda.
Maasha Allah. Marka inay kaga faa'iideystaan adkaaraadkaas, inay kaga faa'iideystaan dadka safarka ah iyo dad kale aan awoodin, maxaa la yihahdaa, maalinkaas inay soomaan.
Ha, si guud adkaartaas mudlaqa inay aad afkooda uga qoyanaato.
Si guud.
Nebiga sal alla alay slam waatuu leeyahay: carabkaadu yuusan ka zuulin inuu xuska Ilaahay ka qoynaado.
Salawaatu wasalaamu caleyh.
Marka si guud xuska Ilaahay waqti walba iyadoo la isfaray way sii culus tahay, wayna sii ajir badan tahay maalmaha, waana maalmo qiimo badan.
Maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaya inoo siiyo lisaanan dhaakiran shaakira, qalbi Ilaahay subxaana watacaala maxaa la yihahdaa cibaadadiisa adkeeyo iyo lisaan dikriga Alla subxana watacaala ku celceliyo. Ilaahay inuu ina siiyo ayaan ka baryanaa. Ducadan Ilahay subxana watacaala ha inaga aqbalo, walaalaha muslimiinta idilna Ilaahay subxana watacaala ha u aqbalo. Sheekh Cabdullaahi, waxaan rabnaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysano walaalaha muslimiinta inagoo u gudbinayna wax walba oo wanaagsan, oo barnaamijka Dowga Toosan ayaaba ah barnaamij walaalaha muslimiinta lagu jiheynayo, iyada oo loogu yeerayo dowgii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo wax kasta oo nebigu ina faray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qofka muslimka ee maalinka aan awoodin inuu soomo, waxaan u iftiiminay in dikri uu kaga faa'iidaysto. Maxaa la yihahdaa, qofkii soomi karna maalinka uu soomo si 2 sano oo dembi dhaaf uu helo. Walaalaha muslimiinta dhawaqa wuu gaaray. Waan rajeynaya insha Allah dhaqangelinteeda in Ilaahay subxana watacaala uu waafajin doono. Waafajinta xagga Rabbi ayaa ka sugnaanaysa. Waxaan rabnaa dhankaas inaan ku soo gebagabayno. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxay diyaar u yihiin maalinkaa weyn ee aan la soo koobi karin ee fursadda ah haddane, oo cimriga qofka muslimka laga yaabo in waqtigiisa uu iska kooban yahay oo sanadka dambe uusan gaaraynin.
Waxaa leedahay maadaama dhammaanteen inaan meyd socdo, walaalaha muslimiinta ah ee caalamka naga daawanaya, kuwa TV-ga iyo kuwa idaacaddaba, maxaad u jeedinaysaa oo ku saabsan maalmahan aadka iyo aadka u qiimaha badan inay kaga faa'iidaystaan, Sheekh Cabdullaahi ahaan?
Waa mahadsan tahay. Si guud waa waano, waa intii hore, laakiin waxaa dheeriyahu ku daraya maalmaha fadaaisha ee leedahay darteed. Fadaaisha ee uga socanta maalmaha kale waxaa ka mid a, culummadu waxay dhahaan xigmadda waa ummahaat lcibaadaat, cibaadooyinka hooyooyinkood ayay kulansatay. Ma jirta maalmo 10kan lamida oo afartan camaloo waaweyn ay kulmi karaan. Salaadiyaa la tukanayaa, waxaa la sameynayaa sadaqadii iyo zakadii iyo xuquuqdii la bixinaya, waa la soomayaa, waa la xajinayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Afartaa camal oo iswato maalmo ay kulmi karaan oo aan 10kan ahayn ma jirto. Marka waa aaday u fadli badan yihiin.
Allahu akbar.
Waa maalmo Ilaahay doortay. Ilaaha waa maalin uu furo in addoommadiisu ay waxaa waaye aad u xoroobaan, ee naarta ka xoroobaan, ee janno galaan, oo Ilaahay ku farxo ee cibaadadoodaas iyo khayrkaas iyo wanaagaas ay sameynayaan. Marka Ilaahay meeshuu kaa rabay inuu kaa arko waaye waxa la isfarayo, qofkuna is ilaaliyo. Haddii ajirkiya badan la dhahay, haddee dunuubtii waa laba jibaarkeeday noqonaysaa iyadana. Marka in dunuubtii la iska jiro, acmaashii saalixaadkan la sameeyo, qof walbana khayrka lagu baraarujiyo. Ilaa qofkii qof khayr tusaa, qof sameeyo lamid yahay ajir ahaan. Marka intaasaan kula talinaya.
Maasha Allah, dardaaran wanaagsan waaye. Waxaa ka mid tahay culimudiinka Soomaaliyeed, barnaamijyo badan oo khayriya ayaad ka shaqaysaa oo qeybaa ka tahay. Qeybaha khayriga aad ka shaqaysa maxaa ka mid ah?
Barnaamijyada khayriga si guud dacwadaas ilallah oo aan Ilaahay wax looga doonayo.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah ayadana samafalka dadku, barnaamij jamciyad Alkhayrada lalahaan qayb ka ahay oo jamciyad samafala.
Jamciyaddu maxay qabataa ayada?
Jamciyaddu waa jamciyad samafal, si isxilqaanna u shaqeyso, kana shaqeyso laba arrimood: waa waxbaridda iyo taakuleynta bulshada, waa waxbaridda diimeed iyo midda maadiba, dadku in si guud jahliga looga saaro iyo dadka in laisku xiro bulshada, kii wax haysto ka waxaysan, inta ka waxaysta laga soo qaado, ka waxaysan la siiyo, oo shaqadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ah masaakiinta in laga warqabaa, wax la baraa, la daneeyaa ayay jamciyaddu qabataa.
Waaya, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdirasaaq, aad baan kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Ugu dambeyn, barnaamijka martida u tahay waxaa la yihahdaa Dowga Toosan, waa barnaamij diineed ka baxa raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle. Maxaad ku qiimey lahayd barnaamijka Dowga Toosan? Sidee buu ku leeyahay magaca Dowga Toosan?
Barnaamijka Dowga Toosan oo idaacaddu ay bixiso waa barnaamij qiimo badan, Waxaana TV-gaba waxaana dareemayaa in magacaba markii hore si fiican loo xulo.
Iyo TV-ga.
Haddee dowga toosan waa siraad lmustaqiim.
Maasha Allah.
Waa jidka toosan. Jidka toosanna waa waxa qofka maalin alla keeno salaadaha waajibaadka, waa 17 ragco maalin kasta salaada waajibka. Ilaahay maxaa ka barinaa? Ihdina asiraad almustaqiim, Ilahu jidka toosan nagu hanuuniyey. Marka waa jidka toosan barnaamijka, waa barnaamij qiimo badan. Bulshadan in la wacyigeliyana wax sahlan maaha. Aadayna ugu mahadsan tahay idaacadda si guud, waana ku mahad celinaa si gaara inaa barnaamijka agaasimay.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdirasaaq. Sharaf bay noo tahay. Ilahi subxana wataala ha ku wanaajiya hana ku barakeey.
Allah ku barakeeyo.
Waqtiga qaaliga.
Waa mahadsantahay, jazakum Allahu khayr.
Waayahay, guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dooga Toosan. Anigu waxaan ahaa Cali Wanaajiye, waxaa ii farsameynaya qaybta TV-ga walaalkay Cumar, raadiyahan waxa uu ahaa Maxamed Mursal Maxamed. Rabbi subxana wa tacala ha idin wanaajiye. Sida iyo amaana Allah.